والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. فيقول الله تبارك وتعالى: قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم. Suurة الأنعام aayadda 19aad ayaan ka bilaabaynaa cashirkeena insha Allahu tacaala. Aayaddan cashirkeenu ka bilaabanayay aayadaha ka dambeeya waxay ku saabsan yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markhaati ka yahay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu rasuulkiisii yahay, Nebi Maxamedna uu markhaati ka yahay in Ilaahay keligii cibaadada mudan yahay, iyo ciddii markhaatiga furi weyday ee ka been sheegtay ayaa aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga hadlaya. Qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, ayu shay-in shaykiiseeba akbaru weyni badan shahaadatan xagga markhaati furka. Qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, Allah Allahu akbaru shahaada wey, Allahu Allah ayaa ugu weyn markhaati la furo, cid markhaati furtaay Allah subxaanahu wa tacaala baa ugu weyn. Shahiidun huwa soo qadaro mubtada ah, huwa alle shahiidun midkii markhaati ah weeye, beynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum idinka dhexdiina Ilaahay baa markhaati ka ah. Wa uuxiya waa la waxyooday ilaya aniga waxaa la ii waxyooday haada alqur'aanu qur'aankan baa la ii waxyooday. Maxaa la iigu waxyooday? Liundirakum inaan idiin digo daraaddeed, bihi qur-aankii inaan idinkugu digo, waman cidna inaan u digo balaqa uu gaaray qur-aanku. A innakum idinku gaaloy latashhaduuna markhaati miyaad ka tihiin anna maca Allaahi Allah la jirankiisa inay ahaadeen aalihatan ilaahyaalo ukhraa oo kale. Ayb, qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, laa ashhadu anigu markhaati kamihi arrinka. Qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, innamaa huwa isagu ilaahun macbuud weeye alle, waaxidun oo mid ah, wa inanii aniguna barii'un beri baan ka ahay mimaa tushrikuuna, mimaa waxa tushrikuuna aada wadaajinaysaan ood Ilaahay wax ugu daraysaan. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kutubtii aanu siinay, yacrifuunahu Nebi Maxamed way garanayaan calayhi asalaatu wasalaam, kamaa yacrifuuna sida ay u garanayaan oo kale abnaa'ahum wiilashooda. Aladiina kuwa khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooda, fahum iyagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Ayb, qul ayu shayin akbaru shahaada. Culimmadu waxay leeyihiin aayaddan sababkay ku timid waxay ahayd nimankii kufaaru Maka baa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiiyeen ay ku yidhaahdeen, horta adigu adiga rasuulnimo sheeganaya yaa markhaati kaaga inaad rasuulta, adigunbaa sheegtay, bal markhaati inoola imow, cid kuu markhaati furta inaad rasuul tahay la imow. Weliba waxay ku dareen, waxay yidhaahdeen dadkii horay rususha loogu soo diri jiray oo yahuud iyo nasaaro ah waxaan weydiinay war rasuul tilmaamaha leh oo halkaa ka soo bixi doona oo noocaasa kutubtiinima lagu sheegay baan weydiinay. Ahlu kitaabkii yahuud iyo nasaarana waxay yidhahdeen ma jiro rasuul noocaasa, iyaguna waa dafireen. Marka yaa markhaati ku ah? Marka kuwii kutubtooda lagu sheegi jiray rusushana way beeniyeen inaad rasuul tahay, annaguna kuma rumaysanayne, yaa waxaa weeyaa markhaati ku ah? Su-aasha isagoo Rabbi ka jawaabaya, Rabbi wuxuu yihi: qul waxaa tidhahdaa Nebi Maxamedow, ayu shayin shaykiiseebaa akbaru ugu weyni badan shahaadatan xagga markhaati furka. Cid markhaati furtaay oo markhaati noqota horta yaa ugu weyn? Jawaabtu waa maxay?
Qul illaah, Allah subxaanahu wa tacaala baa ugu weyn cid markhaati noqoto. Ayib, caalimu alghaybi waashahaada, Allahaas baa ii markhaati ah inaan rasuul ahay, isagaa ii markhaati ah, isagaana markhaati ah annaga, aniga iyo idinka dhexdiina. Waxaa kaloo ii markhaati furaya Qur-aanka. Qur-aanku waa almucjiza alkhaalida, mucjizada nebiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey ee waaraysa ilaa qiyaami saaca. Waa maxay? Waa Qur-aanka. Qur-aankan Ilaahay igu soo dejiyena markhaati buu ka yahay. Sababka laigu soo dejiyena waxa weeyaan liundirakum bihi, inaan idinka idinkugu digo, idinka keliya maahane iyo waman balaqa, cid walbo Qur-aanku uu gaaro inaan ugu digo. Su-aal marka weydiin Nebi Maxamed, waxaad tidhaahdaa: a inakum, idinku gaalada ihi, latashhaduuna, ma waxaad markhaati ka tihiin, anna maca Allaahi aalihatan ukhraa, in Ilaahay la jirankiisa ay ahaadeen ilaahyo kale, in Ilaahay ilaahyo kale ay la socdaan, ma sidaasaad qiraysaan ood markhaati ka tihiin? Jawaabtu waa maxay? Waa haa. Ilaahyo badan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbi ka daba wadaan. Qul, waxaad tiraahdaa, adigu ku tiraahdaa Nebi Maxamedow: laa ashhadu, anigu arrinkaasi markhaati kama ihi, laakiin waxaan markhaati ka ahay oon qirayaa innamaa huwa ilaahun waaxid, inuu Rabbi keligii yahay, keligiina cibaadada mudan yahay, waxa aada wadataanna aan beri ka ahay, sidaasaan markhaati ka ahay oon qiraya. Dayib, marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu markhaati ka yahay in Nebi Maxamed rasuulkiisii yahay. Nebi Maxamedna wuxuu markhaati ka yahay inamaa huwa ilaahun waaxid, in Ilaahay keligii isaguna yahay, cibaadadana keligii mudan yahay. Markhaati saddexaad, markhaatiga saddexaad wuxuu ahaa ahlu kitaab, Yahuud iyo Nasaaro. Kitaab walbuu Ilaahay usoo dejinaya Nebi Maxamed, Ilaahay waa ku sheegay tilmaamtiisa, halka uu ka soo baxayo, saxaabadiisa tilmaamaha ay leeyihiin, magacyadiisa qayb ka mid ah. Nimankii sida ahaa iyaguna way, iyagoo og in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebi yahay, way diideen oo way beeniyeen, been bay sheegeen. Aladiina kuwa aataynaahum alkitaaba, kutubta aan siino, Yahuudiya Nasaaro ah, yacrifuunahu, Nebi Maxamed way garanayaan calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxay u garanayaan kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida wiilashooda ay u garanayaan oo kale. Cabdullahi ibnu Salaam baa su-aashaa la weydiiyey. Aayadda waxay leedahay inaad Nebi Maxamed u garanayseen sida wiilashiinoo kale, maxaa ka jira? Markuu soo islaamay, caalim yahuudiyana waa ahaa, wuxuu yidhi: waxaaba laga yaabaa wiilkayga inaan ka shakiyo, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebi yahay marnaba kama shakin buu yidhi. Wiilkaygaaba laga yaabaaye inaan ka shakiyo. Soo ma arkays? Way garanayeen, laakiin diidadoodu waxay ahayd diiddo kibir iyo madax adeegun bay ahayd. Ayb, aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yu'minuun. Aayadaha marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Labada aayadoodaan akrinay. Koo, waxaan ka faa'iidaysanaynaa in Ilaahay lagu tilmaami karo shay, in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu tilmaami karo shay. Xagaan ka qaadanaynaa? Qul ayu shayin, shaykiiseebaa akbaru shahaada, xagga markhaatiga ugu weyn. Maxay jawaabtu noqotay? Shayga markhaati ahaan iyo markhaati la furo ugu weyn hee Allahu wey. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa in Ilaahay lagu tilmaami karo shay. Daayib, waxaan kaloo aayadaha ka qaadanaynaa cumuumu risaalati الnabiy sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu inay ahayd risaala caam ah, Carab keliya aanan loo soo dirin, Carab iyo cidtii kale ka soo hartay in Nebi Maxamed loo soo diray. Xageen ka qaadanaynaa? Wauxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum, inaan idinka Qur-aanka idinkugu digo bihi, iyo waman balaga, iyo cid walba Qur-aanka uu gaaro. Idinkana waan idin digayaa, cid walba Qur-aanka uu gaarayna waan u digayaa. Marka risaalada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd risaalo guud. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa aayadaha cid walbo Qur-aanku gaaraayey faqad andarahu Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Qof walbo Qur-aanku uu gaaro, xilligii nebiga ahaato, kadib ha ahaato, iminka waqti soo socota, cid walbo Qur-aanku uu gaaro Qofkaasi Nebi Maxamed waa u digay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay qof walba qur-aanku gaaray Nebi Maxamed baa u digay. Nebi Maxamed risaaladiisii baa gaartay, xujadii waa lagu oogay, sidaasaan odhanaynaa. Hadhowti cudurdaar ma yeelanayo, ma dhihi karo Nebi Maxamed maba arkin baan hortay buu dhintay. Maxaan leenahay? Qur-aanku muu ku soo gaaray? Haa. Marka liundirakum bihi waman balaga buu soo gelaya ilaa qiyaami saaca. Ayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa wujuubu tabaru min ahli albaatil wamaa hum calayh, gaalada iyo waxa ay ku sugan yihiin in laga bari noqdo. Xagaan ka qaadanaynaa iyadana? Wainanii barii'un mima tushrikuun, anigu waxaan beri ka ahay waxa aad Ilaahay wax la wadaajinaysaan iyo gaalnimadiina beri baan ka ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo arkaysa Nabiyullaahi Ibraahim abulambiyaa abutawxiid qowmkiisii muxuu ku yidhi? Inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah, idinka iyo waxaad Ilaahay sokadii caabudaysaanba beri baa idinka naha. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa. Shardi baa ku xiran, xataa tu'minuu billaahi waxda. Maalinkaad Ilaahay keligii rumaysaan markaas ahee markaasay cadowtinimadii iyo caradii dhammaanaysa iyo berinimadii. Intaad gaalatihiin idinka iyo waxa aad caabudaysaan beri baan ka ahay buu Nabiyullaahi Ibraahim qoomkiisii ku yidhi iyo reer tolkii. Dayib, sidaan waan ka qaadanayna. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa in ahlu kitaabku Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay garanayeen intuusan soo bixin, kutubtoodana lagu sheegay. Dayib, wiilashooda siday u garanayaan ay u garanayeen. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaati. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman cid iftaraa abuurtay cala Allaahi Allah korkiisa kadiban been ku abuurtay, aw amase kadaba beeniyey biaayaatihi Allah aayadihiisa beeniyey. Innahu amriya shaniye arrinka jiraayey waxaa weeye laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna daalimiintu, gaaladu ma liibaanaan. Wa yowma maalin ka sheekay Nebi Maxamedow naxshuruhum aanu soo shirinayno soo kulminayno khalaa'iqdii jamiican dhammaantood, dhammaan khalaa'iqdii waa la keenaya. Uma kadib naquulu waxaanu odhanaynaa buu yidhi Alle, liladiina kuwii waxaan ku odhanaynaa ashrakuu wadaajiyey oo gaalnimada la yimid, waxaan ku odhanaynaa ayna aawey shurakaa'ukum shurakadiinnii ilaahyadiinnii aawey, aladiina kuwaasoo kuntum aada ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta inay ilaahye yihiin oo Ilaahay wax la wadaagaan. Uma kadib lam takun maynan ahaanin fitnatuhum cudurdaarkooda ama jawaabtoodu ama hadalkoodu ma ahaanin ilaa an qaaluu inay dhaheen mooye, wallaahi Allah baan ku dhaaranaye, rabbinaa rabbigeen ahaaye, maa kunnaa maanan ahayn markaan adduunka joognay mushrikiina kuwa gaal ah. Undur fiiri Nebi Maxamedow kayfa sida kadabuu ay been sheegeen calaa anfusihim nafafyaalkooda korkooda ugu been sheegeen. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda waxaa ka lumay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta markay adduunka joogeen. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban, dadka waxaa ugu dulmi badan uguna gaalnimo weyn ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuurta ama Ilaahay aayadihiisa beeniya. Kuwaasi waa gaal, waana gaalo, gaalada iyo daalimiintuna ma liibaanaan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad ka sheekaysaa Nebi Maxamedow maalinka aanu soo kulminayno jamiican khalaa'iqdoo dhan baan soo kulminaynaa, hal meel baa la isugu keenaya. Uma naquulu liladiina ashrakuu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu meel isugu keenayaa cid walba iyo waxay caabudi jirtay. Weliba waxaa la odhanayaa qof walba wuxuu caabudi jiray ha raaco, cid walba waxay caabudi jirtee ha raacdo. Qaar baa qoraxdii raaci, qaar baa xayawaanada raaci, qaar baa malaa'ig raaci, qaar baa Nebi Ciise raaci.
Marka dambe waxaa soo haraya dadkii mu'miniinta ahay baa soo haraya. Idigu maxaad u bixi weyseen? Xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay odhanayaan, annagu rabbigeen baan sugaynaa. Cid walba marka waa la keeni iyo waxay caabudaysa. Kii wax caabudayay iyo kii la caabudayo meesha jooga ayaa Ilaahay su-aashan weydiinaya. Kuwii wax caabudi jira waxaa la weydiin, ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tazcumuun? Ilaahyadii aada caabudi jirteen markaa adduunka joogteen oo aada sheegan jirteen inay Ilaahay wax la wadaagaan oo aada xilligan iyo maantoo kale aada islahaydeen waad u baxsanaysaan, aawe, xaggee jiraan? Dayib, su-aashaasaa la weydiinaya. Jawaabtoodu maxay noqon? Uma lam takun fitnatuhum. Jawaabuhu iyo mawaaqiftu way kala duwan yihiin qiyaamada. Hadda kahor sidaan soo sheegay, meelaha qaar gaalada hadal looma ogola, hada yowmu laa yantiquun. Meelaha qaar su-aal lama weydiinayo, meelaha qaar su-aalaa la weydiinayaa. Meelaha qaar waxaa dhici karta inay yidhaahdaan, Ilaahayow kuwaanaan caabudi jirnay, kuwiina ay dafiraan ay yidhahdaan maynana caabudi jirin, mana aanan ogeyn markayna caabudayeen. Ayib, hadda way ka jawaabayaan su-aasha. Uma lam takun fitnatuhum, suuratu nisaana waan kusoo marnay. Jawaabtani waxay imaanaysaa baan dhahnay markay arkaan dadkiiyo jannada la geynayay iyagana la reebay. Su-aal bay isweydiinayaan, waxay leeyihiin, sababka annaga naloo celiyey dadkan loo sii daayay maxay tahay? Cabdullahi bn Cabaas sidaasuu leeyahy. Markaas waxay leeyihin, waxaa naloo haystaa innaga inaan gaalnimo iyo shirki ku dhacnay. Ma intaas baa haddaan dafirno, diidno. Ayib, Ilaahi subxaanahu wa tacaala bay u tegayaan, waxay leeyihiin, Rabbiyow, caadil baa tahay, cadaaladaadu way ballaaran tahay. Ayib, dad kale waxay soo qoreen miyaad noo xukumaysaa? Malaa'ig waxay soo qortay iyo diiwaan dad kale ay soo diyaariyeen miya anaga nagu xukumaysaa? Annagaaba taagana maa nala weydiiyo wixii aan samayn. Dayib, waayo maxaad rabtaan? Waxay leeyihiin, wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin. Adigan kugu dhaaranaye, gaalama baanaan ahayn ba adduunka markaan joogo, gaalaba ma maanaan ahayn. Markaasoo marka alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Markaasay imaanaysaa walaa yaktumuuna allaha xadiida. Afkaa laga xiri, xubnihii baa hadlaya, maqaarkii baa hadlay, lugihii kala, jirkii dhan baa hadlaya. Bimacnaa iyagaa isku markhaati furay inay gaala ahayn. Dayib, wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin, sidaasay ku imaanaysaa. Su-aashaa la weydiinayo, ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tazcumuun, su-aashu sideedaba waa labo. Ruuxay mararka qaar su-aal waxaa wax loo weydiiyaa caddayn baa laga rabaa inuu wax caddeeyo. Mararka qaarna su-aashu waxay ku imaataa fadeexayn. Ruux baa ruux doonayo inuu fadeexayo, dad buu dhex fadhiyaa, su-aal buu ku tuuraya marka. Soo ma jirto? Su-aashan gaalada la weydiinayo ma caddayn baa laga rabaa inay wax caddeeyaan mise in la fadeexayaa la doonayo? Fadeexa wey, in dadkao dhan la tuso inay ahaayeen mushrikiin. Dayib, mushrikiin inay ahaayeen, maantana ayna waxba ku haynin. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Aayadaha marka waxaan ka qaadanaynaa ugu horeeyaay dulmi waxaa ugu weyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu been abuurto, inuu ruuxu yidhaahdo haadaa xalaal, waxaani waa xalaal, isagoo xaaraan ah. Waxay soo gelaysaa waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Aayaddii kale Ilahay wuxuu ku yidhi walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadib hee hada xalaalu wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi kadib. Ruuxu marka wax Ilaahay xalaaleeyay hadduu yidhaha waa xaaraan, ama shay Ilaahay xaaraantimeeyey waa xalaal, wuxuu soo gelayaa miman iftaraa cala Allahi kadiba. Waana dembi weyn, dembi weyn weyaan. Ayib, waxaan kaloo aayadaha ka faa'iidaysanaynaa in maalinka qiyaamo gaalada ay qiri doonaan, Ilaahay subxaana wa tacaala u qiri doonaan aluluuhiya waalrububiya, in Allah subxaana wa tacaala rabbigood uu yahay way qirayaan.
Waxay kaloo qiri doonaan maalinka qiyaame in Ilaahay keligii cibaadada mudan yahay. Xaggeen ka qaadanaynaa? Wallaahi rabbinaa. Wallaahi waa maxay? Lafdu Allah macnihiisa waa maxay? Bimacnaa alma'luuh almacbuud, waa midka la caabudo. Ilaahay bay ku dhaaranayaan. Rabbinaana maxay tusi? Waxay qireen halkaa in Allah uu yahay rabbigoodii mid ka abuuray ee maamula, halkaana way qireen. Laakiin qiritaankaasi miyuu anfacaya? Inay qireen in Ilaahay keligii cibaado mudan yahay, rabbigoodana uu yahay, maalinkaa miyay anfici? Maya, maalinkaasee anfici mayso. Maantay anfici intay adduunka joogaan hadday qiraan, laakiin qiyaamo markii la tago wax walba la arkay anfici mayso. Waxaan kaloo ayadaa ka faa'iidaysanaynaa gaaladu adduunka iska daaya aakhirana been sheegi doonaan. Ayadaan ka qaadanaynaa soo ma? Adduunka warkiiba daa, qiyaamoo la taagan yahay inay weli wadaan beenti daayo, weliba ku dhaaranayaan wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin. Daayo, isagoo aakhiro joogo hadduu been sheegay, adduunna warkii daawey. Undur kayfa kadabuu calaa anfusihim wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Wa minhum gaalada waxaa ka mida man cid yastamicu dhegaysanay Maxamedow ilayka adiga ku dhegaysanay. Wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda korkooda waxaan yeelnay akinatan daboolo, daboolyaalo ayaan yeelnay. Maxaan u saarnay daboolkaas? An yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu, xaqa si aysan u fahmin. Wa fii aadaanihim dhagahooda dhexdoodana waxaan yeelnay waqran culays, culays baan dhagihii ka saarnay. Wa in yarow hadday arkaan kulla aayatin mucjizo walba hadday arkaan, laa yu'minuu ma rumaynayaan bihaa mucjizadaa ma rumaynayaan. Xataa idaa goortii jaa-uuka ay kuu yimaadaan Nebi Maxamedow gaaladu, yujaadiluunaka iyagoo adiga kula doodaya, yaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, in haadaakani ma ahaanin qur-aankay ka wadaani ilaa asaatiiru alwaliina, ummadihii hore wixii laga soo qoray mooye wax kale maaha, ummadihii hore wixii laga soo guuriyey wey. Walxaal bay sidaa odhanayaan, hum iyagu yanhawna ay reebayaan dadka canhu qur-aanka ay ka reebayaan, oo wayan-awna ay fogeynayaan dadkii canhu qur-aanka ay ka fogeynayaan. Wain yuhlikuuna ma halaagayaan gaaladu ilaa anfusahum nafafyaalkooda mooye wax kaley halaagayaan ma jirto. Wamaa yashcuruuna mana dareensana arrinka inay nafsadooda halaagayaan ma ogo, ma dareensana. Dayib, gaalada waxaa ka mid a Nebi Maxamed oo cid ku dhegaysanaysa qur-aankaaguu dhegaysan, wacdigaaga, waanadaada, haddana waxba ku qaadan maayo. Ayib, Nebi Maxamed oo hadlaya calayhi asalaatu wassalaam, fasaaxadiis ya hadalkiis macaanaa, qur-aan akhrinaya, rasuul Ilaahay ah, qofkii inta dhegaystay dhegaystay wax ku qaadan waayo. Dayib, sababku waa maxay? Rabbi wuxuu yidhi wajacalnaa calaa quluubihim. Nebi Maxamed arrinkaa ka walwali, quluubtooda waxaan yeelnay akina daboolo, dabool baa saaran qalbigii, qalbigii wax geli lahayn Ilaahay baa xiray. Sababka looga xiran waxaa weeyaan an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu, xaqa si aysan u fahmin. Dhegihiina waxaan yeelnay buu Ilaahay yidhi waqaran culays, indhihiina waa laga xiray. Wain yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha. Saddexdaasi waa saddexda xubnood ee bini aadamka haddii uu leeyahay Ilaahay uu yidhi waa la imtixaamaya: qalbiga, aragga iyo maqalka. Dayib, saddexdiiba waa xiran yihiin. Qalbigii Ilaahay baa xiray, dhegihii waa laga xiray, waa maqlayaan laakiin hore uma soconayaan. Indhihii way arkayaan mucjisadii aayaddii, laakiin qalbigu uma dhaadhacayo. Ilaahay miyuu dulmiyey subxaana wa tacaala? Maya. Falamaa zaaquu ayaa kuu taalla mar walba, zaaqa allaahu quluubahum. Markuu Ilaahay arkay inayna khayrdoon ahayn, waxay wax u dhegaysanayaan ay ahayn khayr inay doonayaan, baa Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta ka xiray. Halkii ay doonayeen baa loo kaxeeyey.
Dayib, markay kuu yimaadaan iyagoo kula doodaya waxay leeyihiin Qur'aanku waa asaatiiru alawaliin. Asaatiiru alawaliin waxaa weye ummadihii hore wixii laga soo guuriyey. Oo waxay leeyihin Nebi Maxamed Qur-aankan wuxuu ka keenay ummadihii hore iyo sheekooyinkii, sheeko xariirkii, waxyaabahaasuu noo soo aruuriyey, Qur-aan buu nooga dhigay. Sidaasay leeyihiin. Kitaabkii Towrad wuxuu ka soo qaatay Injiil. Haddana sidaasay ta Nebi Maxamed waxaa la ogaa kaana laa yaqra walaa yaktub, wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Nebi Maxamed haddaad ahaan lahayd nin wax qora oo akhriya, gaalo wayba shakin lahaayeen. Saa daraaddeed Nebi Maxamed waxna ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin. Haddana waxaa la yidhi Qur-aankanuu la yimid ee la imaado. Ayib, idinkoo wax qoraya, wax akhrinaya, shucaro iyo niman waxaa weye fasaaxadoodu ay aada u badan tahay idinku jiraan, bal waa kane Nebi Maxamed weligii Maka meel ugama bixine, bal la imaado Qur-aankan oo kale. Haddana waxay leeyihiin waa asaatiiru lawaliin. Intaa keliya kuma gaabsanayaan. Hadduu asaatiiru alawaliin yahay, may faraha ka qaadaan, meelihiisa ka sheegsheegeen. Hadday run sheegayaan Qur-aanku uu yahay asaatiiru alawaliin, maxaa la rabay? Waa inay yidhahaan waa sheeko xariir iyo fadhi kudirira, meelihiisa ka hadlo, sooma? Maxay samaynayaan? Wahum yanhawna canhu, dadkiibay ka reebayaan Qur-aanka, wayan'awna canhu, wayna ka fogeynayaan. Dagaal bay xigaan, waa ku dagaalamayaan qofkii diinta gala in la cunaqabateeyo, la dilo, xoolihiisii qaato, dhiiggiisii la banaysto. Ayib, dumaa faraha ka qaada, asaatiiru alawaliin buu iska dhegaysanaya oo raacay. Soo su-aal meesha ku jirta maaha. Halkaa waxay ku tusi falkooda iyo hadalkooda iskhilaafsan. Afka waxay ka leeyihiin asaatiiru alawaliin, laakiin qalbiga may. Way og yihiin Qur-aanku inuu xaq yahay. Sidaa daraaddeed dagaal bay u gelayaan ciddii raacda. Inuu nebigu dadka u sheegana dagaal bay ka xigeen, ku dagaalamayeen ilaa ay magaalada Makaba ka saareen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, wain yuhlikuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Keliya waxay halaagayaan nafsadooda, dagaalka iyo dhaqaalaha iyo waxaasoo dhan iyagoo kusoo noqon, laakiin iyagu ma dareensana. Ayib, marka ayadaha waxaan ka qaadanaynaa aan akhrinay arrinka ugu weyne Ilaahay nooga digayay subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan ruuxu inuu khayrka dhegaysto kadibna uu intifaacsan waayaaye. Waa min da'bi alkufaari waalmunaafiqiin. Inaad Qur-aankii dhegaysato, tafsiirkii dhegaysato, wacdigii dhegaysato, xadiidkii nebiga dhegaysato, haddana aynan waxba saameyna kugu yeelan oo aadan intifaacsan, waa dhaqankii gaalada. Wa minhum man yastamicu ilayka. Nebi Maxamed alay sl buu dhegaysan, waxna uma tahay. Munaafiqiintana Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ku sheegay waminhum man yastamicu xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu liladiina uutuu lcilma he maada qaala aanifa. Meeshii nebigu ka hadlay way wada fadhiyeen, haddana banaanka markii loo baxo kii munaafaqa saxaabada wuxuu weydiin hadda nebigu muxuu lahaa, wuuna fadhiyo ogow goobta. Marka dhegaysigiisu ma ahan dhegaysi hee faa'iida doon ma aha. Ruuxa waxaa la rabaa marka uu wax dhegaysanayo wacdiga iyo waanadii khayrka inuu ku tadabburo, raacraaco, isku dayo inuu wax ka faa'iidaysto. Laakiin hadduu intuu iska dhegaysto waxna uusan ka faa'iidaysan lama rabo. Dayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa aayadda macaasida iyo xumaantu inay ruuxa iyo waxaa weeyaan fahamka diinta ay kala dhex geliso. Ayaan ka qaadanaynaa ruuxu inuu diinta fahmo iyo isaga waxaa kala dhex geli kara ama Ilaahay ugu diidi karaa inuu diinta fahmo, sababkii wuxuu noqon karaa almacaasi. Ayaan ka qaadanaynaa ya jacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu. Diinta inay fahmaan Ilahay muxuu ugu diiday? Waa sababka waa gaalnimadooda wey, iyagaa sidaa doorta. Idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaatiiru alawaliin. Rabbi muxuu yidhi? Kalaa bal raana calaa quluubihim. Quluubtooda waxaa ku daxalaystay oo degay maa kaanuu yagsibuun, wixii ay shaqaysteen. Waxay diinta la fahmi lahaayeen quluubtooda daxalaysatay, macaasi iyo xumaan kaana sabab uu noqda. Dayib, wahum yanhawna canhu wayan'awna canhu wain yuhlikuuna ila anfusahum wayashcuruun. Walow taraa id wuqifuu cala annaari. Halkan aayadan 27 ilaa laga gaarayo aayadda 32, aayadaha waxay ka hadlayaan mawaaqif min mawaaqif yowmi alqiyaama wa jawaabu almushrikiina cinda su'aalihim xiinaidin. Mawaaqif Iyo xaalad ka mida xaaladaha maalinka qiyaamo buu Ilaahay ka hadli doonaa, iyo su-aalaha la weydiin doona gaaladu siday uga jawaabi doonaan xilligaas su-aalaha la weydiinayo iyo mawaaqifta yowm alqiyaama qayb ka mid ah. Walow taraa haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow, id waqtiga wuqifuu la joojiyey gaalada cala annaari, naarta korkeeda la joojiyey, la istaajiyey, oo faqaaluu ay dhaheen: yaa laytanaa, shalaytadanadee, nuraddu maa nala celiyo, walaa nukadiba, inaanan beeninaynin ay la jirto, biaayaati rabbinaa, rabbigeen aayadihiisa inaanan beeninaynin ay la jirto, wanakuuna iyo inaan ahaanayno ay la jirto, min almu'miniina, mu'miniinta inaan ka mid noqonayno. Markaa haddaad arki lahayd, jawaabtii lowdaa xadfan, meesha ka xadfan, la ra'ayta amran cadiima. Mowqifka iyo xaaladdaa haddaad arki lahayd, arrin weyn baad arki lahayd, Nebi Maxamedo. Bal iska badaaye, badaa waxaa muuqday, lahum iyaga waxaa u muuqdo usoo daahiray, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yukfuuna kuwa qariya min qablu horaan. Walow rudduu, haddii la celin lahaa adduunka, haddii lagu celin lahaa, lacaaduu way noqon lahaayeen, limaa shay bay ku noqon lahaayeen nuhuu la reebay canhu xaggiisa laga reebay. Wa inahum iyaguna lakaadibuuna, waa beenaalayaal, been bay sheegeen. Ayb, walow taraa id wuqifuu cala annaar, Nebi Maxamedow haddaad arki lahayd markii gaalada naarta la dulgeeyo, naartii markii la dul si loo sii wado, naarta markay dul tagaan, hadalkan bay odhan doonaan. Bimacnaa saddex shay bay tamanin doonaan. Tamani waa maxay? Jeclaysi. Saddex arrimood inay helaan bay jeclaysanayaan. Markaa saddexdaa maxay yihiin? Nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Saddexdaas markay naartii dul tagaan, saddex arrimood bay tamaninayaan. Kow, nuraddu, waxaan jeclaan lahayn nuraddu ina la celiyo oo adduunkii dib noogula celiyo. Waxaan kaloo jeclaan lahayn inaanan aayadaha rabbigeen aanaan beenin. Waxaan kaloo jeclaan lahayn mu'miniinta inaan ka mid noqono. Saddexdaa tamani bay tamaninayaan. Ayib, wax ma u tari tamaniga? Waxba u tari maayo, meel laga soo noqdo lama joogo. Rabbi wuxuu yidhi waxaa u muuqday maa kaanuu yukfuuna, waxay qarin jireen min qablu horaan. Maxay qarin jireen? Kow, xumaanta horta way qarin jireen. Laba, waxay qarin jireen qur-aanku inuu xaq yahay way qarin jireen. Nebi Maxamed inuu nebi Ilaahay way qarin jireen. In Ilaahay keligii la caabudo way qarin jireen. Inta badan dadka waxaa fasaadiyey waa madaxda. Dadka madaxda iyo hantiilayaasha ayaa dadka fasaadiyey. Shacabkuna inta badan iyagay raacaan. Xaqiiqada waa sidaa, kuwaasaa dadka hogaamiya. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku wuxuu ku yidhi: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiha. Mutrafi kuwa kuwa loo nicmeeyey, kuwa loo faajafaajeeyey yaa wey? Waa madaxda iyo dadka hantiilayaasha, kuwaasaa dadka jiheeya. Inta badan dadka iyagaa lumiya, soo sidaa maaha? Dayib, inta badan xumaanta Rabbi wuxuu leeyahy markaan doonayno ummad inaan halaagno, kuwoodii loo nicmeeyey ayaa fasaad iyo xumaan u bilaabaya, iyaguna waa ku raacayaan, kadibna waa la halaagay. Fafasaquu fiiha faxaqa calayha fadamarnaaha tadmiira. Nimanka reer galbeedka hadda siday ku socdaan, soo maha? Dowladdu waa wax walba iyo dad ganacsataa u xariiqay waa loo ansixinaya xumaantii, waa la dowladaynayaa, shacabkiina waa ku raacaya. Daayib, wixii ay qarin jireen madaxdoodii iyo dadkii hogaaminayay baa u muuqday. Waxay qarin jireen waxaa ka mid a cadaabka oo maanta u muuqday xaqi. Walow rudduu, soomayna dhihin nuraddu, hana la celiyo, saasaan jeclaan lahayn. Rabbi wuxuu leeyahay xitaa haddii la celin lahaa, intay cadaab soo arkeen, qiyaamo soo arkeen, haddii dib loo celin lahaa, lacaaduu limaa nuhuu canhu, gaalnimadii dib ugu noqon lahay. Marka celinteedu faa'iida ma laha, in la celiyaayey faa'iida ma laha. Xitaa haddii la celiyaayey bartii bay ka bilaabayaan. Wa inahum iyagu inay yidhaahdaan hana la celiyo waa isbedelaynaay, lakaadibuuna, waa beenaalayaan bu ilahi subxana. Been bay sheegeen, beentii bay la qabsadeen. Saas wey. Wa qaaluu waxay dhaheen In hiya maynan ahaanin noloshan adduunyo, in hiya maynan ahaanin noloshu ilaa xayaatunaa noloshanadii mooye addunyaa ee dhoweed dhowaanshaha badnayd. Wamaa naxnu anaguna manihin bimabcuuhiina kuwa la soo saaray, sidaasay dhihi jireen. Walow taraa haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow, id waqtiga wuqifuu la joojiyey gaalada calaa rabbihim Rabbigood korkiisa. Hee, jawaabtu way xadfan tahayo, la ra'ayta amran cadiima baad soo qadari lowda jawaabteed, arrin weyn baad arki lahayd ama arrin fadiic ah ayaad arki lahayd. Qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, markii Ilaahay loo geeyey gaaladii, Rabbi wuxuu ku yidhi: alaysa haadaa, alaysa miyuusan ahaanin, haadaa kan isa soo saaristaani, bilxaqi xaq iyo dhab soomaynan ahaan? War soo laydima soo saarin oo hadda qiyaamo ma joogtaan? Su-aashaasaa la weydiiyey. Qaaluu waxay odhanayaan gaaladii: balaa, inuusan xaq ahayn iska daayo, waa xaq, wa rabbinaa, rabbigeen baan ku dhaaranaya. Qaala Rabbi markaa wuxuu yidhi: faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabkii, bimaa kuntum ahaanshihiina dartii ku dhadhamiya aada ahaydeen, takfuruuna kuwa gaaloobo gaalnimo la yimaada. Wa qaaluu waxay adduunka markay joogeen waxay dhihi jireen: in hiya ilaa xayaatuna dunya. Halkaa marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Nimanka gaalada, weliba kufaaru Maka iyo wixii la mid a, waxay aaminsanaayeen bacthi iyo isa soo saaris inuusan jirin. Sidaa laakiin waxaa ka duwan nimanka ahlu kitaabka, yahuud iyo nasaara waan soo marnay, waxayba taagnaayeen lan tamasana annaaru ilaa qiyaamay aaminsanaayeen. Laakiin kufaaru Maka waxay taagnaayeen wamaa naxnu bimabcuuhin, maba nala soo saarayaba, waan baaba-ayna, ciidan baan raacayna, khalaas, halkaasaa ku dambaysa. In hiya ilaa xayaatu, nolosha la sheegaya waa adduunyadan, nolol kaloo ka dambaysaay ma jirto. Wamaa naxnu bimabcuuhiin. Haddaad arki layd ba Rabbi subxaanahu wa tacaala markii Ilaahay la dulgeeyo oo Ilaahay u tagaan, Rabbi su-aashan buu weydiinaya dayib: alaysa haada bilxaq? Lanna xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: maa minkum min axadi ilaa sayukallimuhu rabbuh. Ma jiro ruux ilaa hadduu jiro rabbigii baa la hadli doona subxaanahu wa tacaala, si gooniya weliba loola hadlay. Waxaa weyaan waa alikhtibaari. Su-aashan baa Ilaahay weydiinaya gaalada: alaysa haada bilxaq? War kan soo maaha kii aad diidi jirteen iyo qiyaamadii iyo bactigii, soo xaq maahan hadda? Jawaabtu waxay noqonaysaa balaa. Balaa iyo nacam waa kala duwan yihin. Balaa, inuusan xaq ahayn iskaba daaye, waa xaq. Weliba intaa keliya kumaynan gaabsanin, waxay dhaheen wa rabbinaa, waa dhaarteen, rabbigee baan ku dhaaranaya qiyaamadu waa dhab. Ayib, qiritaanka miyuu anfacaya marka iyo dhaartaas ay qireen in bacthi iyo qiyaamo ay jirto, weliba ku dhaarteen, waxba u tari maayo. Rabbi wuxuu ku odhanayaa: faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Cadaabka dhadhamiya, sababka cadaabka u gelaysaana waxaa weeye bimaa kuntum takfuruun, inaad ahaydeen markii adduunka la joogo gaalo inaad ahaydeen. Ayib. Qad khasira, xaqiiqey waxaa khasaaray, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa beeniyey. Kuwii la kulanka Ilaahay beeniyey kuwaa waa khasaareen. Biliqaa'i illaahi culummadu waxay ka qaateen ru'yat ullaahi subxaanahu wa tacaala fi alaakhira, in Ilaahay la arkayo maalinka qiyaamo. Laanna Ilahay wuxuu leeyahay kadabuu, maxay beeniyeen? Biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa. Ayb, ciddii lala kulmayo soo in la arka maaha. Marka halkaa waxay ka qaateen culammadu ru'yat ullaahi subxaanahu wa tacaala fi alaakhira, in maalinka qiyaame Ilaahay la arki doono. Laakiin yaa arkay? Ma makhluuq oo dhan baa arkaya? Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaalada Ilaahay subxana wa tacaala maalinka qiyama waa iska xijaabaya. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay mar haddii Ilaahay gaalada ku cadaabay inuu iska qariyo, maxaan ka fahmaynaa? Inuu mu'miniinta ugu nicmeeyo inuu istuso ru'yat ullaahi subxaanahu wa tacaala. In Ilaahay maalinka qiyaama la arkayana waxaa weeyaan waxay ku sugan tahay binnasi waalijmaac, Qur-aan iyo axaadiis aada u fara badan baa tusaysa. Waxaa tusaya liladiina axsanuu lxusna wa ziyaada, Nebigu ziyaadada wuxuu ku fasiray ru'yat llahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa lala mid ah wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Aayadda haddaan akhrin Imaamu Shaafici u daliisay in Ilaahay la arkayo maalinka qiyaama. Nebigu wuxuu yidhi inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar laylata albadr laa tudaammuuna fii ru'yati. Sida aada dayaxa u arkaysaan si lamida Ilahay u arkaysaan, aragtida Ilahayna isku ciriiri maysaan. Hadda adduunka qof kastoo meeloo joogo soo dayax ma arko, ya aragtidiisa miyaa la isku ciriiriyey qoraxda ama dayaxa? Ya midka jooga waxaa weeye meesha adduunka ugu dambaysa iyo kan dhanka kale jooga mashriq iyo maqrib, bini aadamka joogaa bisha sooma wada arkaan, toos baa loo wada arkaa. Ogaaw bishu waa makhluuqi, aragtideedii cid isku ciriiriyeysa iyo cid odhanaysa xagga iga sika aan fiiriye hee ma jirto. Nebigu wuxuu yidhi sida ay makhluuqa aydan isugu ciriiriyeynin aragtidiisa ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala u daawo doontaan oo isku halkaasaa ka daawanaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in la arki doono ayaa culammadu aayaddan u deliishadeen. Kadabuu biliqaa'i illah xataa idaa goortii jaa'athum ay u timaado gaalada assaacatu saacadii baktatan si kada ah markay ugu imaato, qaaluu waxay odhanayaan gaaladu yaa xasratanaa, qoomamadanadiyey, waa yeeritaan, shalaytadanadiyey waa loo yeeraya, kaalay wey, calaa maa shay korkii aanu ka qoomamaynayno faradnaa aan gabood falnoo gaabinay fiihaa saacadda dhexdeeda. Walxaal bay sidaa odhanayaan hum iyagu yaxmiluuna ay xambaarsan yihiin awsaarahum dembiyaashoodii, dembiyaalkoodii bay xambaarsan yihiin, dembiyadoodii calaa duhuurihim dhabaryaalkooda ay ku xambaarsan yihiin. Alaa hooyaay baraaruge, saa'a waxaa xumaaday maa yasiiruuna waxa ay xambaarsan yihiin. Wama alxayaatu noloshii maynan ahaanin addunyaa ee dhowaanshaha badnayd ilaa lacibun ciyaar mooye wax kale maynan ahaanin iyo walahwun wax lagu daaho. Waladaaru alaakhiratu daarta dambe ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwii bay u khayr badan tahay yattaquuna isdhowre Ilaahay ka baqa isjira. Afalaa tacqiluuna miyaydan caqli lahayn idin fahmaynin arrinkaa? Daayib, gaalada markay maalinka qiyaamo u timaado weliba si kada ah, leanna qiyaamadu waxay ku imaan bakta. Qiyaamadu marka ama ha noqoto qiyaama midii yarayd, qof walba qiyaamadiisu markuu dhimanayo wey, qiyaamadii weyneedna waa la mid. Baktatan si kadaa bay ku imaan, cid kuusoo sheegaysa ma jirto. Gaaladu marka waxay odhanayaan, way shallaynayaan, yaa xasratana qoomamadanadiyey. Maxay ka qoomamaysan yihiin? Calaa maa shay korkii faradnaa aan gaabinay oon gabood falnay fiihaa fi saacati wey, inaan saacadda u shaqaysan weynay oo maalinka qiyaame aan u diyaar garoobi weynay, taasaan shallayta ka qabnaa, ka shallaynayna. Markay sidaa leeyihin Rabbi wuxuu yidhi hum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim, dembiyadoodii bay dhabarka ku xambaarsan yihiin. Culammadu waxay leeyihiin dembigii ay galeen baa waxaa loo samaynayaa jurmi, shay jirla baa laga dhigi. Ruux walba marka dembigiisa dhabarka loo saaray, dembigiiba waxaa loo samaynayaa jir, dhabarkay ku sitaan marka dembiyadoodii. Marka ay sidaa leeyihiin, alaa hooyaay saaa waxaa xumaaday maa yaziiruuna waxay xambaarsan yihiin. Wax ka xun ma laha wax uu xambaaraa bini aadamku, dembi baa ugu xun. Daayib, alaa saaa maa yaziiruun. Daayib, noloshan adduunyo Rabbi wuxuu yidhi maynan ahaanin. Wama alxayaatu noloshii addunyaa ee dhowaanshaha badnayd, adduunyadu waa dhawaansho badanta soo maha, ama addunyaa liidnaanta badnayd waan dhihi karnaa. Oo markii loo fiiriyo horta zamankeedu waa yaryahay iyada dhanba, zamankeedu qof walba intuu joogayo waa yarta. Weliba ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kumaba sii jirto. Oo nabig wuxuu yidhi acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70, 60 iyo 70 baa cumriga ummaddeedu u badan yahay, cid dhaaftaana waa yar tahay bay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Daayib, haddii loo fiiriyo adduunyada aakhiro markii loo fiiriyana he waxaa weeyaan zamankeedii waqtigeed muxuu noqon?
Wax yar adduunku wuu dhammaan, aakhirase ma dhammaanayso. Marka waa mid dhawaansho badan, waa mid liidnaan badan. Rabbi wuxuu yidhi adduunyada noocaasi ilaa lacibun waa ciyaar jirka, lacibunta waa jirka, wa lahwun iyo wax lagu daaho qalbiga. Bini aadamku laba meel buu ka ciyaaraa, soo maha? Jirkana waa ka ciyaaraa, qalbigana ciyaar baa ka jirta. Dayib, marka waa jirkoo laga ciyaarsiiyey, qalbigoo waxaa weye wuxuu ku daaho, isku maaweeliyo, loo sameeyo, ku mashquulo. Waladaaru aakhiratu khayru liladiina yattaquun, laakiin daarta dambe waa mid khayr badan, laakiin yay u khayr badan tahay cid kastaa maya, liladiina yattaquun, kuwa Ilaahay ka baqay. Ayb, saa dareed culimo waxay sheegaan qiso dhex martay alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaani saaxibu Fatxi Ilbaari. Wuxuu ahaa qaadi lqudaat fii Misr, Masar buu qaadi ka ahaa, nin hantiilana waa ahaa, qaadina waa ahaa, faras badan iyo ciidan badanna waa lahaa, waana sheikhuga la socya, caalim wey. Dayib, wuxuu soo maray maalin maalmaha ka mida nin yahuudi ah oo rafaadsan, oo qoraxdii iyo rafaadka ka muuqda iyo yani faqriga ka muuqda aada la yaabiso. Ninkii yahuudiga ahay baa marka Ibnu Xajar istaajiyey. Ibnu Xajar usug buu yidhi, wuxuu yidhi say ku dhici kartaa in aad adigu sidaan adduunka ugu raaxaysanayso, aniguna adduunka sidaan aan ka ahay, haddana aada akrinayso xadiidkii ahaa addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu kaafir? Xadiidkaasaad akhrisaa, muxadid buu ahaa Ibnu Xajar, xadiidkaas baad akrinaysaan, addunyaa sijnu mu'min, adduunku waa xabsiga ruuxa mu'minka xabsigiisi, gaalkana waxay u tahay janno. Bal xadiidka aniga adigana isku keen tatbiiqi buu yidhi. Si fiican buu marka caqli badan buu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi ruuxa mu'minka nicmo walbo Ilaahay siiyaayey markii loo fiiriyey midda jannada ku sugaysaayey, adduunka waxay u tahay xabsi. Waxaa aakhiro jannada ku sugayey iyo waxa adduunka ku haysta markii la isku fiiriyo waxay ka dhigan tahay sidii ruux xabsi ku jira. Adiga dhibaatada hadda aad ku jirto markii lagu fiiriyo cadaabka aakhiro kugu sugayan, adduunka muxuu noqon? Janno kuu noqon. Ninka waa islaami, xadiidkii loo fasiray oo sidaa loo fahamsiiyey buu ku islaamay. Ayb, soo ma arkays? Marka waladaaru alaakhiratu ha yay u khayr badan tahay. Ha u fahmin addunya sijnu lmu'min inaad gaajo ku noolaato. Ayib, adduunku in Allaha yucdi dunya man yuxib waman laa yuxib. Adduunku waxaa weye wax iska liita wey, gaal iyo muslimba Ilaahay risiqiisa waa cunaya. Xikmad baana ku jirta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka qaar baa laga yaabaa haddii Ilaahay adduunyada uu siiyay diintooda ay ka fasaadayso, saa daraaddeed si Ilaahay qiyaamada janno u geliyaa faqrigaa lagu hayn. Ilaahay wuxuu og yahay hadduu maanta adduun siiyo inuu gaaloobi, marka faqrigii baa lagu hayn. Waxaa laga inuu is yidhaahdo ama dadku ay yidhahdaan ruuxane Ilaahay waa necab yahay. Nebigu wuxuu yidhi dad waxaa jira haddii Ilaahay hantidii xoolaha ka qaado gaaloobay, saa daraaddeed si Ilaahay ugu naxariisto hanti badan baa la siinaya siay qiyaamada janno u tagaan. Xikmad baa ku jirta marka, xikmad baa ku jirta. Waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Qad naclamu, aayaddan laga bilaabo ilaa cashirka intay nooga dhiman waa tasliyatun lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa tahbiitun lifu'aadihi. Nebiga in loo qalbi qaboojiyo, qalbigiisana la sugay ku saabsan yihiin aayadaha. Makuu joogaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la caynayaa, lama rumaynayo, bal mararka qaar waa la dilayaa, dhibaata jirkiisii loo geysanaya, saxaabadiisii baa la dilayaa, qaar baa la musaafirinaya, dhibaatuu la kulmaya nebiga. Muxuu u baahanya marka? Aayaad qalbiga u dejiya. Waa bini aadam nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaadka marka waxay ku saabsan yihiin qalbi qaboojin iyo in nebiga qalbigiisa la sugo calayhi salaatu wasalaam. Qad naclamu, xaqiiqe waan ognahay nebi Maxamedow, inahu amariya shaniye layaxzunuka inay ku murug gelinayso, inuu ku murug gelinayo dhe Alladii hadalka yaquuluuna ay leeyihiin gaaladu, hadalka inuu ku murug gelinayo waan ogna. Fa inahum iyagu gaaladu laa yukadibuunaka, been kugu xukumi maayaan, walaakina aldaalimiina, laakiin daalimiintu biaayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa ay yajxaduuna diidayaan oy diidan yihiin. Walaqad kudibad, xaqiiqe waa la beeniyey, rusulun rusul, rusushaasoo min qablika adiga kaa horreeyey. Fasabaruu, markaasay sabreen rususha, calaa maa kudibuu, ay calaa takdiibihim wey, beenintii la beeniyey korkeeday ku sabreen. Wa uuduu, waa la dhibay rususha, xataa ataahum, ilaa uu u yimid, nasrunaa, hiiladanadii iyo guushii iyo gargaarkii ilaa uu yimid. Walaa mubadila, wax badala, likalimaatillaahi, ilaahay kelimooyinkiisa badelaa, mawjuudun wey, ma jiro. Walaqad jaaaka, xaqiiqe waxaa ku yimid nebi Maxamedow, min naba'i lmursaliina, kuwii la diray warkoodii qaar ka mida ku yimid, warkaa qaar ka miday, qayb ka mida ku yimid. Wain kaana, hadduu yahay arrinku, kabura mid uu weynaaday, calayka korkaaga, icraaduhum, gaalada jeedsigoodu hadduu kugu cuslaaday, inay ku rumaynaynin oo kaa jeesanayaan, fain istatacta, haddaad awooddo, an tabtagiya, inaad raadiso, nafaqan, meel hoose la galo oo fil ardi, dhulka dhexdiisa ah, aw amase sullaman, haddaad doonayso inaad raadiso sullaman, jaranjaro, ayib, fi samaa'i, oo samada dhexdeeda ahaatay, oo fata'tiyahum, markaa aada ula timaado gaaladii, biaayatin, mucjizo. Jawaabtu waa maxay? Fafcal wey, samay haddaad awooddo. Laakiin waxaad ogaataa, walow shaaa allaahu, alla hadduu dooni lahaa, la jamacahum, waa kulmin lahaa, cala alhudaa, kuku kulmin lahaa. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin nebi Maxamedow, min aljaahiliina, jaahiliinta ha ka mid noqon. Ayb, qad naclamu, nebi Maxamed waxaan ognahay, inahu layaxzunuk, inuu ku murug gelinayo, aladii yaquuluuna, hadalka ay ku leeyihiin, beenaale waa, sixiroole waa, waxaa weye waa faalalow, wadaad wax sheega, waa waalan yahay, wax kastay nebiga ku sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Ayib, hadalka inuu ku murug gelinayo waa ognahay, laakiin iska sabir. Fa inahum, iyagu gaaladu, laa yukadibuunaka, been kugu xukumi maayaan, adiga been kugu xukumi maayaan. Lianna intaan nebi aadan noqon ka hor magacii u yaqaaneen nebi muxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam? Ya Maxamed Alamiin, soo maaha? Markii uu yidhi rasuul anana, waxay dhaheen beenaalaa tahay, saaxir baa tahay iyo majnuun baa tahay. Halkaa marka maxaa cad? Nebiga inayna been ku xukumaynin. Walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun, aayaadkii ilaahay bay diidan yihiin. Oo maanta ha tiraahdo war waan ka tanaasulay mabda'aygii iyo mowqifkii marka hore aan taagnaa, way kusoo dhaweysanayaan, wiilkeennii baa tahay bay ku leeyihin. Soo ma arkaysa? Nabiyullaahi Saalix qoomkiisi maxay ku dheheen? Qaaluu yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan hee qabla haada, intaadan warkaan la imaan rasuul baa ka hor waan ku rajaynayna, wiil fiican baa noo soo socdo, na hogaamin doono, caaqil oo caqli badan, laakiin warkaa markaa la timid khalaas, waan kaa sabirnay. Nebi Maxamedna sidaaba calayhi salaatu waa lagu tashanayey, run badanaa la ohan jiray. Maalinkuu yihi rasuul baa, waxay dhaheen beenaale. Ayib, Ilahay baa caddi marka wuxuu yidhi walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Adigu kuma diidanay, aayaadkay diidan yihin. Walaqad kudibat rusulu min qablik, nebi Maxamedo adiga hortaa rusul fara badan baa la beeniyey. Nabiyullaahi Nuux ka soo bilow. Nabiyullaahi Nuux meeqa sano qoomkiisa ka dhexadlay uu waaninayo, diinta u sheegay? 50,000 sana, soo maha? Ilaa 50,000 sana, ilaa 50 caama. Meeqa sano? 950 sano. Bal aduu suurayso, 950 sano ayuu diinta ugu yeerayey. Haddana Ilahay wuxuu yidhi wamaa aamana macahu ilaa qaliil, lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman baa Ilahay ku yidhi. Weli waa loo sheegay, maanta kadib cid ku rumaynaysa ma jirto. Soo ma arkeysa? Nabiyullaahi Ibraahim waad garanaysaa, dab lagu tuuro, dharka laga dhigoo la qaawiyey baa dab lagu tuuray. Nabiyullaahi Muusa dhibkuu maray soo marnay.
Ambiyadii Ilaahay marka Nebi Maxamedo adiga hortaa rusul baa la beeniyey oo la dhibay. Maxay sameeyeen? Fasabaruu calaa maa kudibuu. Beenintii horta way ku sabreen, dhibkii loo geystana wa uuduu waa la dhibay, way ku sabreen. Fasbir kamaa sabara ululcazm, sida rusushii kaaga horreysay ay u sabreen sidaasoo kale u dulqaado baa le nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa ataahum nasruna, ilaa uu uga yimid rususha hiiladii iyo gargaarka nabiga ilah uga yimid, gargaarka guushii ilaah u timid. Adigana waa ku imaan doontaa way haddaad dulqaato. Wayna u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, nimankiisaa u dhibayey maxaa weeye magaalada ka saaray isagaa qabsaday sanawaad kadib, xer 10 sano waxaan dhammayn. Walaa mubadila, wax bedela likalimaat illaahi, ilaahay kelimooyinkiisa ma jirto. Kelimaadka ilahay waa maxay? Kelimaadka Ilaahay uu qoray ah inaa lanansuru rusulana waladiina aamanu, soo maha, laaglibanna ana wa rusulii. Ilaahay wuxuu qoray aniga iyo rususheeda ayaa guulaysanayna, ciribta dambe iyo caaqibada dambena anagaa yeelanayna. Taa wax bedelaya ma lehe, dul qaado. Walaqad jaaaka, waxaa ku yimid Nebi Maxamedow, min naba'i lmursaliina, kuwii la diray warkoodii, warkaa qayb ka midaa ku yimid, qayb ka midaan kaaga sheekeennay, ku cibro qaado, dul qaado. Wain kaana kabura calayka icraaduhum, waxay ku saabsan tahay sidaan sheegnay, nebigu wuxuu aada ugu dadaali jiray dadku inay diinta qaataan, aad buu ugu dadaali jiray. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay u sheegayaa dadku inay iimaankii la yimaadaan oy diinta qaataan waxay ku xiran tahay doonista Ilaahay subxaana wa tacaala. Keliya kuma xirna dadaalkaaga. Waxaa dhici karta inaad dadaasho dadaasho. Nebiga calayhi salatu salam yir maalinka qiyaama rasuul baa imaan doona cidii ay la soconin. Rasuul baa maalinka qiyaama imaan doono, hal qof lama socdo oo rumeeyey. Mid baa imaan doono laba la socota, labo, mid bay saddex la socotahay. Ayib, dadku marka inay iimaankii qaataan waxay ku xiran tahay doonista Ilaahay, saasaa loo sheegaya. Nebigu marka waxaa leeyahay wain kaana, hadduu yahay arrinku, kabura miduu weyn yahay calayka korkaaga icraaduhum jeedsigooda, inay gaaladii kaa jeedsadeen ay ku rumayn waayeen, hadday kugu cuslaatay Nebi Maxamedow oo aada mooddo haddii mucjizo loo keenay inay rumayn doonaan, haddaad mooddo, fain istatacta, haddaad awooddo, an tabtagiya, inaad raadiso, nafaqan. Nafaqa waxaa la yidhaahdaa waa godka laba aflaha ah, laakiin mid baa muuqda, midka kale waxaa loogu talagalay xaalad adag markay imaato in laga baxo. Maxaa la yidhahdaa Soomaaliya? Bahallada qaar baa samaysta, soo maaha? Baalkii ii sheeg, bahal yaroo sandheer, maxaa la dhihi jiray, jiirka u eg, jiirka aan ahayn baa samaysata. Waxay samayn god bay halkan afka godkii qodi af bay u samayn, meel ka fog waxay ka samaynaysaa waxaa weeye af kale ugu samayn. Afkaa marka lama arko, halkaa markii laga soo weeraro halkaan bay ka bixi. Faranfarkana waa saas, soo maha? Ayib, nafaqa kaasaa la yihahdaa af Soomaaliya. Marka idinka laidin weydiina odayaasha, af Soomaaliga mu nafaqa? Ayib, waayahay, nafaq saas wey. God haddaad doonto inaad raadiso oo fil ardi dhulka dhexdiisa ku yaalla inaad gasho Nebi Maxamedow, aw sullaman ama jaranjaro fi samaai, sama dhexdeeda inaad samada tagto, jaranjaro intaad raacdo oo fata'tiyahum aada ula imaato gaalada biaayatin mucjizo, haddaad awoodda samay, bay kugu rumaynayaan. Bimacnaa si kastoo aayad u keentaayey inuu Ilaahay doono mooye kuma rumaynayaan. Walow shaaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa, lajamacahum, gaalada waa kulmi lahaa, iimaan buu ku kulmi lahaa, laakiin ma doonin. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin Nebi Maxamedo, min aljaahiliina, jaahiliinta ha ka mid noqono. Waxaad ogaataa rumayntu inay ku xihan tahay doonista Ilaahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.